Cabdixakiin Guuleed Yuusuf waa muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Canada. Da'diisu waa 45 jir, waxa uuna ka mid yahay dadkii lagu xidhay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya kadib weerarkii dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab 15-kii bishan aynu ku guda jirno ay ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala dalkaasi Kenya. 18-kii bishan aynu ku guda jirnay ee January ayuu kasoo muuqday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Wax dacwadna laguma soo ogen. Garsooraha ayaa amray in Cabdixakiin Guuleed Yuusuf iyo dhowr kale oo ka mid a eedeysanayaasha lagu sii hayo xabsiga muddo 30 maalina. Dacwad oogaha guud ee dalka Kenya oo lagu magacaabo Nuuraddiin Xaaji oo la hadlay warbaahinta CBS ee ku taala dalka Canada ayaa sheegay inay mas-uuliyiintu baarayaan wicitaan teleefon oo Cabdixakiin Guuleed Yuusuf uu ka helay mid ka mid ah dadkii weerarka Hotel Dusit D2 Nairobi fuliyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu intaasi ku daray garsooruhu in Cabdixakiin Guuleed Yuusuf loo haysta inuu fariin qoraaleed ka diray telefon ay ku diwaangashan tahay magaca xaaskiisa. Dhinaca kale, eedeysanahan walaalkiis oo lagu magacaabo Cabdulla Guuleed ayaa sheegay in ciidanka Kenya ay walaalkiisa ka soo qabteen xilli uu joogay guriga qoyskiisa oo ku yaala xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay ee Islii. Kiiska muwaadinkan Soomaali Kanadiyaanka ah ayaa salka waxa uu ku hayaa howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka booliiska dalka Kenya ay wadeen, kaasi oo ay kusoo qabqabanayeen dad looga shakisan yahay ka qayb ahaanshaha weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Dusit D2 ee ku yaala magaalada Nairobi. Ciidaa Rosmaagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.